Unuka haddii naaga nahayna ballanta si ugu xunnahay le alo, unuka dumar haddii nahay ballanta waa ku xunnahay. Asalaamu calaykum dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtiin, aad baan idiin salaamayaa. Hee, waa gabadhiini Nimca Axmed Haybe oo idin leh aadaan idin salaamaya. Markaa saa camal islaan camal isku soo dhig, maaragta saa camal gabsaarka usoo xirto abartay Khadiija Axmed Billan usoo ekaadaa. Wallahi waa la weynaada yaraana meesha mataale. Asxaabta, maanta maxaan rabaa inaan ka hadlayaa? Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo jecel, jecel maalmahan baraha bulshada qabsaday. Sheeko jecel oo ma ahayaa wax laga sheekeynayo, sheeko oo caadi oo laga sheekeynayo ma aha. Waa sheeko jecel, qiso jecel oo dhab ah, oo dhab ah waay. Qisadan jeceelka dhabta ene waxay ku dhacday sida aad maalmahan haddii aad la socoto, inta la socotona way la socotaa, intaan la soconina dee waxaan dhihi karaa lamama socdaan oo hadeertaanay ogaanayaan. Marka waxaa waye sheekadan jeceelka aan raba inaan ka hadlaa waxay tahay, haddii Ilaah kuron yahay, sheeko oo ku socoto wiil oday la yiraahdo Adeero oo re Kismaayo ah, Kismaayo hadda ka imaaday. Wuxuu jeclaa gabar. Waa goorma? Waa nabadiyaa waqtigii Maxamed Siyaad Barre ee inta uusan dhicin dagaalada iyo waxaanayta inta aysan dhicin oo jeceelkooda ahaa. Haba ahaada jeceelkooda muxumee, waa iswaayeen. Jeceelkaa marka magac u bixiya, way iswaayeen. Isweyn kadibna waxaa ka dhacday dee waa la kala maqnaa. Ninkii wuu waashtay, wuu waashtay oo Ilaahay hadda wuxuu ugu talagalay, Ilaahay hadda wuxuu ku caafiyey oo Doctor Xabeeb aa daaweeyey oo qaybtaas Kismaayo ah. Haddana Muqdisho la keenay. Maadaama Muqdisho la keenay, ninkii wuxuu soo raadiyey marka gabadhii uu jaceylka ka dhexeeyey, atriishadii. Unaka haddii naaga nahayna ballanta si ugu xunnahay le alo, unaka dumar haddii nahay ballanta waa ku xunnahay. Ballantii gabartii iyo wiilkii kala qaadeen oo ninkii darteed u waashtay, jini ugu dhacay. Abooheelow idna xamare bajoogta waa iska arooste. Yah, waxaan idinkaga hayaa video, yaa idinkaga hor dhicin videoga intaan idiin soo deynin ka hor. Waxaan rabaa marka inaan ka idhaahdo ayaga kole gabdhaha way cudur daaratay sida ay sheegayso, idinkan indhiina ku wada arki doontiin. Way cudur daaratayoo qiilay sheegtay, saddexoole aa soo dhex galay sida ay sheegayso. Waayo anaga sideena banaanba waxaa ognahay ummadeena haddii laba qof ay isjecel yihiin oo daacad markaasayta ay isku jecel yihiin labada qof, waxaa imaanayo saddexoole malweeybo ama saddexoole dhaxdaan oo kusoo jiraa waa imaanaale. Marka nin saddexoole inuu war u kala qaaday oo u kala keenay labadoodii oo sheegoya ay sheegaysaa gabadha ee saas darteed iskaga guursatay. Alnahaaya idinkaga war dhicine, bal videoga marka ugu horeyso ila daawada.
U waalnaa wax ka badan 30 sano. Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Aniyo adeerana waxaa ku sugannahay magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Masaaf ahaan labada magaalo ayaa isku jira 500 oo kilomitir, balse socdaalka dhinaca hawada ee diyaaradda ayaa saaka inoo sahlaya in aniyo adeera aan ku tagno muddo hal saac. Rajadii adeera ee Carfoon ahayd hadda waa marwo afar guur oo ay soo martay aan weli wax ubadaha dhalin, waxayna inay cafis weydiisato uga timid mid ka mid a magaalooyinka aan ku jirin gacanta dowladda. Si aysan ula kulmin khatar amni iyo faquuq bulsho ayay codsatay inaan u qarino xogteeda oo uu wejiga ka mid yahay. Dareen ahaan is araggoodii maalinkii koowaad iyo labaad ayay inoo suuro gelin inaan helno dareen xakamaysan oo ay inagula hadlaan, balse saaka oo ah is araggoodii saddexaad ayay labadooduba inoo qisa warrami doonaan.
Asalaamu calaykum.
Ariyo xaggaa walaalkee?
Gaarwey.
Waa fiicantaa?
Halis waaye.
Haye.
Carfoon miya adi?
Haa.
Haha.
Waa maalin kale oo wadata dareenkeeda, waxaana dib u kulmaya dad isjeclaa 30 sano ka hor, kuwaasi oo uu calafka iyo wakhtiga kala fogeeyey, balse midkood uu ilaalinta axdigii jacayl ka maray dhib jecel oo aada u badan, kaasoo noloshiisa geliyey saacado, maalmo iyo sannado mugdi ah. Carfoon oo ahayd jacaylkiisii ugu horreeyey ee adeera uu calfan waayey ayaa maanta inooga sheekaynayso sida uu ku burburay axdigii guur ee ka dhexeeyay labadooda.
Foon baa la yidhaahdaa, jab yaruu ninkan ii yaqaanay, naaneystiisa Ariyow ayaa la dhihi jiray, ariga tuuladuuna raaci jiray. Marka ninkan anigu sidaad wax u fahanteen ama bulshadu ay u maqashay waxba uma jiraan. Ninkan walaalkayu ahaa, waa isjeclayn, waan rabnay inaan arrinteena dhammaysano. Hase ahaatee waxaan calaf ahayn lama cuno, waxaan wadahaynna looma dhinto, balse.
Ninkan isagoo arilo ah oo ariga ka raaca tuulada qowsaarka ah buu yiri waa ku rabaa. Waa wada hadalnay. Anigu rajiya agoonna waa ahaa, ayeeyaa i korsatay, ayeeydiina way dhimatay. Nin ari raaca ima kaafiyo, bal waxaa idhi noloshaa nolol ka bedelan samee. Beeruu tabcaday, beeraleeyuu noqday, tacab baa u go'ay. Tacabkii buu safarsaday oo safar la aado buu soo raagay. Muddo buu maqnaa, ilaa adigu dhowr bilood buu maqnaa. Hadda naagna waxaa layidhi kas naageed waa kadroob rag kaaga dambeeyey. Anigoo labalabeynayoo leh ninkii maxaa ku dhacay, maxaa helay leh, ninkaana ninka uu markaas aan wada soconay ayaa nin uu yimid. Wuxuu yidhi ninkii hoos buu ku dhistay Xamar. Waan aamini waayey. Markaan ayaan aamusnaa oon warkii la aamusnaa, ninkii nin saaxiibkiisa la ahaa oo ninkaan Ariyow saaxiibkiis ah uu ninkii iisoo adeegsaday, uu yidhi u sheeg Carfoon ninkii inuu naa guursaday, Xamarna degay, reerkiisuna cishteen, intaas ha ogaato. Hadda naag ninkay sugaysay naag buu guursada la yidhi, wixii qaban lahaa ayaa i qabtay. Waa iska xanaaqoo ninkan awalba ninkan aan kaga kalsoonaa ayaan haddana ku noqday. Ninkii baan iska guursaday. Ilaahay waxnama kala siin, waa kala harnay. Nin kalaan guursaday, alxamdulilah, inkastoo iga dhintay qaxooti baan galay. Midkii ugu dambeeyey hadda waan wada joognaa oo afaraad, waxna ma aanan dhalin. Marka walaalkay waxaan bulshada meelaha ka maqlay oo meelaha la iiga soo tabiyey in uu xanuunsaday. Xanuunkiisii anigu waa la xanuunsaday, aad baan ula kurbooday. Sidaas laawligeed ayaan maanta xiriir iyo wax u sameeyey. Walaalkay waxaan ka rabaa oon ka codsanayaa oon kaga baryayaa iyo macal bulshada Soomaaliyeedba inuu walaalkay iska kee cafiyo oo cafis ii fidiyo.
Mahad Cabdi Shaqlan oo ah shakhsi wax badan ka og axdigii guur ee burburay ee ka dhexeeya Carfoon iyo Adeera ayaa sheegay inaysan filaynin aragtideeda Carfoon, balse waxa uu sheegay in dhibka loo mara Carfoon uusan u qalmin qiilka ay maanta la timid.
Lambarkeyga anoo Mahad Cabdishaqlana ila soo xiriirtay. Ninkana Eliyo waa la yidhaahdaa, adeera Kismaayo ugu baxde. Gabadhan Carfoon waaye. Annaga maanta waxaan ku faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaa Eliyow iyo Carfoon ay is arkaano. Carfoon waxay marsiye ka dhiganaysaa, aniga nin baa ii imaaday, Eliyow wuxuu ku guursaday Muqdisho i yidhaahday. Waxaasna ma jirin. Eliyow Muqdisho kuma guursanin, iyada aawadeedu u baxay, hantidiisuu la imaaday, ballanka baxa iyadaa keentay. Laakiin nin walba waxaan aan kula dardaarmay, ama nin ha aado ama gabar ha aado ama wiil ha aado, waa inuu ballanta iyo axdiga waa inuu ilaaliyaa.
Adeera oo duco iyo daweyn dhanka dhimirka oo uu ka helay Doctor Xabeeb uu Alle ku caafiyey ayaa isaga oo qiiraysan si kooban uga hadlay la kulanka gabadhii uu darteeda dhibka badan u maray.
Carfoon jab yaray inay is aragna waa ku faraxsan. Ani dartaa dhib badanaan soo maray, haddana waa fiicnaaday, alxamdulilah. Horeyna waa lagu cafiyey, haddana waa lagu cafiyey. Ilaahay ilmaha ku siiyo, ani afis la iga tale.
Bilowga sanadka cusub ee 2023 ayuu qorshuhu yahay inuu Adeera la midooba gabar ay xigta yihiin, taasi oo aqbashay guurkiisa, ballanqaadayna in ay xanaaneyn doonto inta ka dhiman nolosheeda.
Ah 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 ah, aadan uga xumahay, aadan uga xumahay. Yax aloo, ninkii inaagta waa iswaayeen, hab iswaayeen muxumee. Anaga haddii aanahay horta Soomaali waa badannahay ba, jeceel ishelo iscalfado wuuba yaryahaybo. Jaceylka markuu dhab yahay iswaayna waa imaanaya, qasab waay, ma la iscalfanayo. Qaysii leelo sida asheeka ku maqasheen oo kaleeto, dad badan oo isjecel oo iscalfanaa jiro. Xataa Hindidana lamid waayaa umaleynaa. Mumtaas iyo Shaarjaha markay isjeclaadeen waato way iswaayeen, ismeelin, haddana saasay tahay qasriga u dhisay oo Taj Mahal iyadoo lagu xasuusto Mumtaas oo u dhisay. Marka jaceylka dhabta ee badanaaba Ilaahay amarkiis ma guuleysto, mana la ishelo. Waxaa dhacayso in la iswaayo, isa sheega dhacaya. Waxaa dhacay jeceeladaha kaleeto caadiga lasoo helaya. Waxaa isleeyahay ani waxaa waaye biidha caadi ah iyo adi jaceylka wuxuu kala yahay dee dhowr nooc u kala yahay: mid kulul oo dee adduunka oo dhan laga wada ogaado iyo mid labada qof keliyata ku koobanoo sida aan anaga naqaanayo jeceyl caadi iska ah oo kaleeto. Marka jaceylkan wuxuuba noqdaybo kii guuldaraystay. Aadan uga xumaa wallahi, ninka isoo ka xun wejigiis uu dhahaya waa ku cafiyey, ani horena waa ku cafiyey, haddana waa ku cafiyey. Miskiintaas iyada Ilaahay iyadana ubad ha siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa mataqaanaa cafiskaas maanta uu cafiyey inuu Ilaahay uga dhigo cafis niyad ah Oo kal iyo laab uu u cafiyo Allaha uga dhigo miskiinka. Ilaahay isagana maskaxdiisa usoo celiyey. Hadda waaba kanaa farxad waay, gabadh adeertiisa sheegtay inay ku qaadanayso, maxaa la dhahaye, isagana dayactiri doonto inta noloshiisa ka dhiman ay ogaan doonto. Ayagana Ilaahay ha isku barakeeyo. Adduunka sidiisaba way ka dhacdaa jaceylka badanaa oo dhabta ah isma calfado. Marka idinkana inta idin kala gaartay dee waxaan dhihi kara ma aha. Asxaabey, ani naftirkeyga waxaan idiin soo wadaa sheeko jeceel ah. Sheekadaas jeceelka ee qiso dhab oo dhacday waaye. Waa isla sheekadan oo kaleeto, laakiin labada qof oo israbtay taasna ma ishelin. Hadda waxay ku kala nool yihiin dalka iyo dibaddiisa. Qofkii ay ku dhacday aa sheekadan afkiisa iiga sheegay. Marka waa ka qoray, insha Allah sheekadaasna waa idiin soo akrin doonaa iyadoo aqris ah oo kaale arag ah oo afka laga sheegaayo oo ay tahay dhindhin ay tahay aan idiin soo wadaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Asxaabta, maalmahan waa kala baahanay, anigana hal iisoo duceeyo. YouTube-ka culeesaa iga saaran, culeys weyna iga saaran. Inaan wax qabto dhan marabi, inaan guriga ku jiro lee rabaa. Marka iisoo duceeya inaan shaqaysto, naag shaqaysanaysa aan noqdo. Iisoo duceeya oon dibna idinkugu soo laabtay insha Allah. Saana markasta habeen walba halkiina video waa idiin soo dhigi doonaa. Sheekadaas jaceylkaa taxanan oo ahaan doonto oo habeen walba idiin soo dayn doonaa, halka waxyaabihii kaleento oo markaas nala soo gudboonaa sida caadiga ah aan idinkugu soo bandhigi jirine aan idinkugu soo bandhigi doono. Intaasaa idinkaga tegayaa. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.